Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkuu soo gudbin doona barnaamijkan waxaa ka mid ah: maxay yihiin afarta marxaladood ee Gaza la soo gudboonaan kara toddobaadyada soo socda? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khubarada oo ka hadashay ujeedada Israa'iil dagaalka culus uga wado Daanta Galbeed ee la haysto. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u guurgalay ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin waxyaabaha khubaradu ay ka tiri duulaanka Israa'iil ee ka wada Daanta Galbeed ee la haysto, aan ku bilowna afarta marxaladood ee Gaza lasoo gudboonaan kara toddobaadyada soo socda.
Diblomaasi Israa'iili ah islamarkaana qora ah oo la yidhaha Alan Pinkus ayaa waxa uu qoray maqaal uu ku lafagurayo arrimaha la filayo in ay dhacaan toddobaadyada soo socda, wuxuuna ku daabacay wargeeska la yidhahda Haaretz. Waxa uu la yaaban yahay waxaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u dan leeyahay marka uu ballan qaadayo inuu dagaalka dib ugu noqonayo ka dhanka ah marinka Gaza. Cid ilaa ay hadda maskaxdeeda fiyowdahay oo ay la tahay ma jirto Netanyahu inuu ku tala jiro in uu meel mariyo wejiga labaad ee heshiisyadii Xamaas lala gaaray. Sababtana waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay rabto in wadaxaajoodka ay wax ka beddesho, maadaama ay hadda beddeshay kooxdii wadaxaajoodka ka qaybgelayay oo lagu bedelay dad aad ugu dhow dhow ra-iisul wasaaraha sida Ron Dermer, sababtoo ah waxa uu daacad u yahay ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Waxaa intaas ku daray ninkan la faguraya arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda, waxaa cad buu leeyahay in ujeeddada ay tahay in tallaabada la qaadayo ay tahay mid cagajiid ah iyo mid dib u dhigid ah. Cagajiidka ayaa hadda waxaad moodaa in sharuudo cusub lagu soo darayo heshiiska, si heshiiskii hore loo gaaray la rabo in dib loogu noqdo, taasoo dhabbaa u xaaraysa in uu kashifmo ama uu fashilmo, iyadoo lagu rajo wen yahay inuu heshiiska si dabiica u burburi doono inta lagu wada jiro yooyootanka iyo gorgortanka. Maxaabiista Israa'iil laga qabsaday ayaa waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo laga maarmi karo, siduu hadalka u dhigayo ninkani khabiirka ah, sababtoo ah buu leeyahay waxaa lagu heshiiyey ballanqaadyo been abuur ah, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu rabaa oo keliya sida ay taageerayaashiisa midigta ay doonayaan in dagaalka lagu noqdo, sida uu sheegayo Pinkas.
Waa gartay Maxamed, anagoo kusii socono warbixintan, afarta marxaladood ee khabiirkan Israa'iiliga uu ka hadlayo mid mid inoogu faahfaahi.
Diblomaasigan Israa'iiliga ayaa waxa uu aaminsan yahay in afar xaaladood ay suuragal noqon karaan toddobaadyada soo socda. Waa midda hore e in la galo wejiga labaad ee wadahadallada kadib markii la ansixiyo qaabka ay u dhici doonaan heshiisyadaasi, faahfaahintoodana heshiiska ku xusanna la isla gaaro. Waa midda labaad buu yidhi, waxaa suuragal ah in wejiga labaad la saxiixi waayo, laguna bedelo in la kordhiyo wejiga koowaad waktigiisa. Kordhintani ayaa waxaa laga yaabaa in lagu daro xabad joojinta lasii dheereeyo, hase ahaatee aanan la soo deynin maxaabiis dheeraada. Waxaa sidoo kale dhacaysa in ciidanka Israa'iil ee ku sugan baa laleeyahay Netzarim iyo Philadelphia in hoos tiradooda loo dhigo maalinta 42aad sida heshiiska ku xusan.
Israa'iil waxa ay baxaysaa baa leeyahay oo inta badan marinka Gaza ka baxaysaa bisha March ee fooda nagu soo haysa 9-keeda. Waxaana muuqata in heshiiskaasi uu noqon doono mid xabad joojin joogtaa lagu gaaro. Wejiga saddexaadna ama xaaladda saddexaadna waxa uu ku sheegay in laga yaabo si ku meel gaar ah in wejiga koowaad loo kordhiyo si loo meel mariyo, wejiga labaadna tartiib tartiib isagoo xadidan la meel mariyo, taasoo laga yaabo in ay saameyn ku yeelan doonto maxaabiista lasii deynayo iyo bixitaanka ciidanka Israa'iil oo mararka qaarkood la sheegayo aanan cidi qiyaasi karaynin. Marxaladda afraad ayuu ninkani diblomaasiga Israa'iiliga ku sheegayaa in dagaalka laga yaabo in dib loogu noqdo kadib markii uu heshiisku iyo xabad joojinta ay burburaan. Waxaana dhici karta, sida Bankas uu tilmaamayo, in faahfaahin dheeraada loo baahan yahay iyo lafagurid dheeraada. Wasiirka maaliyadda Smotrich oo uu ku tilmaamay in uu yahay field marshal, macnaha taliyaha guud, ayaa waxa uu muuqata in uu ninkaasi yahay ninka hoggaanka ka ah in dagaalka lagu noqdo. Waxaa sidoo kale ku weheliya buu leeyahay wasiirkii hore ee amniga qaranka Ben Gvir, oo asna uu ku tilmaamayo inuu yahay ninka ciidanka madaxda u ah, generaalka. Labadaasi ayaa isku dayaya in ay u qareemaan in dagaalka lagu noqdo, la burburiyo ururka Xamaas, la deegaameeyo marinka Gaza. Inkastoo mid ka hore waa labada nin la sheegay, macnaha Smotrich, 18 bilood keliya in uu xafiisyada ciidanka ka shaqeeyey, halka kan kale Ben Gvir weeye uunan weligii shaqo qaran ama howl military uusan qaban.
Waayahay, waa arrin yaab leh. Marka haddii dagaalka Israa'iil ku noqoto, muxuu ka sheegay? Maxaa laga filanaya natiijada?
Ninkan diblomaasiga ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii dagaalka lagu noqdo in uu Israa'iil waxba u keeni doonin marka laga reebo in ay marinka Gaza duqeynayso, waxaana halkaasi la geynayaa labo ama saddex gaas oo ciidamada ka mid ah. Wuxuuna tilmaamayaa ninkan diblomaasiga in aynan jiri doonin hadaf siyaasadeed dagaalka markuu dhammaado. Waxaana su'aale ka imaanaysaa cidda buuxin doonta, cidda xukumi doonta marinka Gaza. Waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshihiisa ee ah in dadka laga saaro marinka Gaza ama laga barakiciyo in meelmarkiisa uu yahay mid eber ah oonan suuragal ahayn sida uu Bankas ku qiyaasayo. Waxaana muuqata buu leeyahay in lagu shaactiraysanayo in Netanyahu uu fikirkaasi qaatay, arrintaasna ay tahay wax laga xumaado oo lagu qoslo. Haddii uu hadafku yahay in la burburiyo ururka Xamaas, awood ahaanna loo burburiyo, siyaasad ahaanna loo burburiyo, waxa ay noqon doontaa arrintu mid aad qiimo weyn ugu fadhiisata, sababtoo ah Israa'iil waxaa qoorta u surmaysa inay xoog ku haysato marinka Gaza, sida uu Bankas aragtidiisu uu ku faahfaahinayo, oo marinka Gaza ay joogaan oo ay dadka siiyaan biyo, cunno, daawo iyo koronto iyo gargaar bini'aadanimo iyo adeegyada bulshada, iyo in ay ilaaliyaan kala dambeynta iyo ammaanka. Arrintaasina uma muuqato inay mid suuragala noqon karto.
Waa gartay. Marka Israa'iil diyaar ma u tahay in arrimahaasi ay samayso? Muxuuse khabiirku ka yiri qorshaha Trump? Mise dhici kartaa in Israa'iil oo naf iyo maal ku bixisay dagaalka Gaza inay faraha uga qaado Trump inuu la wareego Gaza?
Israa'iil marnaba ma samayn doonta buu leeyahay in ay ku noqoto ama ay u taliso ama ay xoog ku haysato marinka Gaza, sababtoo ah waxa uu ku tilmaamay dadku ma aqbali karaan haddii Netanyahu uu marmarsiiyo u helo inuu dagaalka dib ugu noqdo oo uu xoog ku qabsado marinka Gaza kana takhaluso ururka Xamaas, markaa kadib uu Trump u sheego hawsha u qabtay. Ma muuqato in uu wax badan ka fili karo, sababtoo ah uma muuqato in Maraykanka uu la wareegayo meeshaasi oo uu ka dhisayo sidii hore loo sheegay Meel qurux badan oo sida xeebaha Yurub u eg. Sida Haaretz ku qoray maqaalkan, Trump ayaa moodaa inuu yahay nin qamaaraya. Jawaabtiisana waxay noqonaysaa: maya, anigu waxaan mashquul ku ahay arrimaha Ukraine iyo arrimaha Taiwan. Raalli ahaw, haddii aad ka takhalustay ururka Xamaas, shaqo fiican ayaa qabatay. Waxaa nasiib darro ah Netanyahu cadowgiisa cusub ah kuwa aad ay bini'aadnimadooda u xun tahay oo oga daran waxa weeye madaxweynaha Ukraine Zelenski, ma aha Xamaas, sida muuqata ama laga fiirinayo Maraykanka dhankiisa. Bankas ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa fikraddan la qiyaasayo in dagaalka dib loogu noqdo ma aha wax dheer ee waxa weeye hadal maran oo looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dadka siyaasadda ku taageeraya Netanyahu. Netanyahu la-aantoodna xukuumaddiisa khatar ayay ku jirtaa, sida uu khabiirkani ama diblomasigani hadalka u dhigayo.
Waa yahay daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mar dhow u gudbaynaa, balse qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maxay khubradu ka tiri duulaanka culus ee Israa'iil ka wado Daanta Galbeed ee la haysto. Maxamed, inooga warbixi waxyaabaha kala duwan ee khubradu ka tiri arrimahan.
Khabiir xagga militariga ah, sarreeye gaas Maxamed Al Samadi, ayaa waxa uu sheegayaa dagaalkan ay dardar gelinaysay howlgalladan Israa'iil ee ka socda waqooyiga Daanta Galbeed in uunan ahayn mid hadaf ammaana laga leeyahay. Waxaa arrintani ay imaanaysaa iyadoo mashruuca siyaasadeed uu yahay in xoog lagu qabsado oo la qarameeyo Daanta Galbeed. Sida uu xusayo Assadami, calaamadahoo dhan waxay tilmaamayeen inay arrintani khatar tahay lagu bedelayo Daanta Galbeed oo looga dhigayo goob dagaal iyo in la isticmaalayo awood cabsigelin ah iyo xoog aad u badan. Waxaana muuqata in ciidamadu ay isku dayayaan in ay kaashadaan taangiyo iyo hanjabaad joogto ah oo ay isku halaynayaan diyaaradaha dagaalka. Israa'iil ayaa dardargelinaysa howlgalladeeda military ee ka dhanka ah waqooyiga Daanta Galbeed, iyadoo Israa'iil taangiyadeedana lagu burburiyey magaalada Janiin, taasoo noqotay markii ugu horreysay sanadkan, markii ugu horreysay ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii in Israa'iil ay isku daydo inay taangiyo isticmaasho, iyadoo howlgalladeeda military uu yahay mid soconaya haddeertaan ilaa iyo in ka badan muddo bil ah.
Waa gartay. Marka muxuu khabiirku ka yiri in Israa'iil doonayso inay si buuxda u qabsato Daanta Galbeed oo ay ku darsato dhulalkii horey u boobtay?
Khabiirkan militariga ayaana meesha ka saaraynin in qaramaynta uu yahay geedi socod la rabo in lagu kala burburiyo, islamarkaana mar dambe la dhammaystiro hawsha. Ujeedada burburintana waxay tahay mid kaabayaasha xeryaha qaxootiga lagu burburinayo, laguna qasbayo inay ka barakacaan in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiina. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay taangiyo ciidamo gaashaaman geyso si askarteeda looga difaaco weerarada, islamarkaasna cabsigelin iyo sas joogta lagu hayo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah, sida uu khabiirkan militariga qabo.
Waa yahay. Marka maxay tahay isku xirka khabiirku uu isku xirayo duulaanka Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo soo noqoshada Trump ee Aqalka Cad?
Samadi ayaa sheegaya in ay ka go'an tahay in xukuumadda ciidanka hadda Israa'iil ee howlgallada wada inay howlgalladooda ku ballaarin doonaan dhammaan Daanta Galbeed. Waxaana arrintan ay ku salaysan tahay amarada isdaba joogga ah ee Israa'iil ka soo baxaya, oo kuwa hoosta laga xariiq karo ay yihiin inay ciidamadooda xoojinayso, islamarkaasna ay wado howlgallo iyo weeraro isdaba joog ah oo uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu horseed ka yahay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in uu amar ku siiyey askarta inay u diyaar garoobaan in ay joogaan Daanta Galbeed, xeryaha qaxootiga oo ku yaalla oo dhan, ilaa iyo sanadka inta ka dhiman, si looga hortaga, buu leeyahay, in dadkii deegaanadaasi laga barakiciyey ay dib ugu soo noqdaan, islamarkaasna la wado isirsifayn in lagu hayo dadka meelaha uu ku tilmaamayo waxa uu ku sheegayo argagixisada. Mr Dami ayaa kusoo gebagabeynaya in Israa'iil siyaasiyiinteeda ay doonayaan iyo ciidankaba in ay taageero ka helaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sii wadi doona, ayagoo sii wadi doona howlgallada militariya Daanta Galbeed ka wadaan, taasoo laga yaabo in ay keento ama dhaliso bilaha soo socda inay dad fara badan ay ka barakacaan Daanta Galbeed, taasoo noqonaysa wixii ka dambeeyey 1967-dii barakacintii ugu ballaarayd. Janaalka 14aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in ciidamada iyo hay-adaha ammaanka ee Israa'iil inay ka shaqaynayaan sidii ay wadooyin u dhigmaa kuwa Netzarim laga dhisay marinka Gaza, inkastuu ka bilac yar yahay, Janiin iyo Tulkarm deegaanka la yirahdo isku xiraya. Waxaana ku andacoonayaan dhisidda wadooyinkani in looga gol leeyahay in laga hor istaago kooxaha hagjirka ah inay qaraxyo dhigaan meelaha askartu marayaan. Si looga baaqsado ayaa la rabaa askartu in dhaqdhaqaaqooda aad iyo aad ciidanku uu u dhaqdhaqaaqo iyo wadooyin ammaana inuu helo. Xeryaha qaxootiga ee Janiin, Tulkaram iyo Nuur Sham ayaa hadda dadkii oo dhan laga saaray, waxaana la barakiciyey in ku dhow 40,000 oo Falastiiniyiin ah, sida bishii lasoo dhaafay dagaalkii socday.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii falaqaynta caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirneen, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkaan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetkaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.